Munaasabad ballaadhan oo ay haweenka gobolada dhexe ay ku yeesheen magaalada Guriceel ayaa waxa ay ku cambaareeyeen qaar ka mid ah xildhibaanada gobolada dhexe ka soo jeeda ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya oo ka soo horjeedsaday booqashadii guddoomiyaha baarlamaanku uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb. Ibraahim Xaashi ayaa faahfaahinta warkaasi inoo haya.
Kulankaani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen haween ka kala yimid magaalooyinka Matabaan, Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta ummadda ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxaa kulankan ugu horreyn ay ku taageereen safarkii Khamiistii uu ku tegay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka gobolada dhexe wafdigii uu hogaaminayey guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxaa dhinaca kalena ay uga soo horjeesteen xildhibaano ka tirsan dowladda oo ka soo jeeda gobolada dhexe, kuwaasoo cambaareeyey safarkii guddoomiyaha baarlamaanka uu ku tegay gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii kulanka ka qayb galay, kuwaasoo ka hadlaya waxyaabaha ay isugu yimaadeen.
Ma diidanin dowlad, dowladda waan rabnaa, waa dowladanadii, diyaar baan u nahay, waan dooranay. Waxaan diidaynaa waa dulmiga, dulmina Ilaahay raalli kama ahan.
Gabadha na weeraraysa oo guddoomiyaha baarlamaanka cambaaraynaysay iyo guddoomiye ku-xigeenka waa gabadhii xabadda ninka guridayda baalka. Dadkan shacabka adduunka waxaan u sheegaynaa dadkaasu inay dhibaato baahsan ugu hayaan, kursina nooguma fadhiyaan, mana aanan dooran, mana na matalaan, mana maxay ahday goboladaana waxay ka yihiin male, mana imaan karaan bataatanba ilaa maxkamad la taago. Annagaa haysana quraacda hoostooda waxaan ugu dhiig baxna waa ayada, ayagaa dhibka noo geystay. Waxaan u sheegaynaa adduunka oon caalamka u sheegaynaa dadkaas in nala ka qabto, gobolkaana laga ilaaliyo, islaamkaan u sheegaynaa. Haddii kaloo inaan ahayn inta gobolkan wax u qabanaysa inta ku taagan waan dacwaan u haysanaa, waan maxay ahday, waan la dagaalsannahay, ma doonayno gobolkan dadka masiirkooda ka taliya. Caalamku ha ogaado, islaamkuna ha ogaado, Qaramada Midoobay ha ogaadaan, Ameerika iyo inta ka dhexla Yurub ha laga ogaado shakhsiyaadkaasu inay dambiilayaal yihiin, dhibna ay noo geysteen, dhibaatada ay gobolkan u geysteen weli ay wadaan. Dadkii annagana soo booqday guddoomiyaha baarlamaanku shacabka dhan uu guddoomiye u yahay, lama xaqiri karo imaanshihiisa. Imaanshaha oo annaga noo yimid laguma xaqiri karo, lagumana caayi karo, lagumana aflagaaday karo. Mudane Cawad waxaan leeyahay iyo intii la socotay guddoomiyaha baarlamaanka, raaligelin baahsan ayaan ka siinay shakhsiyaadkaasna, dambiilayaalna ayaga ah, cambaartuna ayaga dusha ka fuusaa.
Gabagabadii kulanka haweenka gobolada dhexe ay isugu yimaadeen waxaa soo xiray guddoomiyaha haweenka ee gobolka Galgaduud oo iyadoo shirka guddoominaysay Marwe Maama Daabakiin, waxaana dowladda dhexe iyo beesha caalamka ay ugu baaqday inaysan matelinin xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kuwaasoo ka soo jeeda gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya. Waxaana siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo weliba odayaasha dhaqanka gobolada dhexe ay ugu baaqday inay kalsoonida kala noqdaan xildhibaano ka tirsan dowladda, kuwaasoo ay ku sheegtay inay colaad ka horinayaan gobolada dhexe ee waddanka Soomaaliya.
Waxaa markhaati ka ah in ay diideen haddii uu yidhi ra-iisul baarlamaanku waan soo booqanayaa dadkaan aasanay iyagu aasteen. Waxaa markhaati taas dhigeeda ah colka iyo xabadda iyo diyaaradaha markay hagaayeen ayna hor socdeen, madfaca nagu garaacayeen, Jawaari Mahad waa hor socdeen. Maxaa nabadda maanta guddoomiyuhu u yimid ay u diideen haddaysanna duugin? Waxaan kaloo u sheegaynaa saacan hadeertaan ah mamana matalaan, waa eedaysanayaal, nama matalaan, kursi nooguma fadhiyaan. War ay leeyihiin Soomaaliya maanta kursi Soomaaliyeed kuma mateli karaan shacabkan, waa shacabkay gumaadeen oy dhiigooda daadsheen, mana ku mateli karaan, waa dambiilayaal. Waxaan kaloo sheegaynaa maxkamadda sare ee qaranka Soomaaliyeed aan ka codsanaynaa dacwada iyada ha qaado maxkamadda, inaad qaadaan kaa codsanaynaa, inaad dhegaysataan kaa codsanaynaa. Xaq inaan nahay, inaan xaq daran nahay waa ku kalsoonahay. Maxkamadda qaranka Soomaaliyeed inay dacwadayada qaadaan ka codsanaynaa. Waxaan u haysanaa dambiilayaashaas dadkii ay laayeen, waxaan u haysanaa barakicii baahsanaa ay nagu dhigeen, waxaan u haysanaa al'aana oyna duugayaan oo ay nagu duugayaan waaba dugneen, seebay u hadleen. Hadda waxna laku haystaa waa intaas, dadkii aan duugnaa hadlay. Shacabkii aad u dhaaratay aan ka mid nahay. Haddii aan dembi galnay madaxweyne arag, Haddaanaa dembi gal arag, hana dhegaysanin, hana iska kaaya dhegatirin, noo soo jawaab, nala hadal. Waxaan nahay arag, hoos noo fiiri. Ma mudannahay in nala laayo? Dadkii hambada ah ayaan nahay, biladaan lahayn, bilad sharafaan lahayn. Soomaali waddanka maanta maxay ahayd cadowga haysta inay ka celiyaan heegan u ah kana adag baan ahayn. Dadkii waxaan ahayn waddanka inaad u garabsato oo aad gacanta ku dhegta mudnaa baan ahayn, dadkii bilada lahaa baan ahayn. Madaxweyne, hadda ka hor 10 gooraan kaa codsanayna, ma aada jawaabin, laakiin maanta waa kaa rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad noo soo jawaabto.
Si kastaba haatee, kulankan haweenka ay isugu yimaadeen ayaa ku soo aadaya iyadoo Khamiistii Dhuusamareeb uu gaaray wafdi hogaaminaya guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, waxaana safarkaasi uu ahaa markii ugu horreysay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari uu ku tago magaalada Dhuusamareeb, waxaana safarkaasi cambaariyey madax xildhibaano ku tilmaamay inuu carqaladeynayo heshiis dhex marayay maamulka gobolada dhexe iyo maamulka Galmudug ee fadhigiisu yahay magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud. Ibraahim Xaashe Cusuble, Somali Cable TV, degmada Gurceel.